Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa shaaciyey kaalmo shaqo bannaan oo ay qaadanaysa dowladda Somaliland, isagoona guddoomiyuhu sheegay wakhtiga la qabanayo codsiyada CV-yada ay shaqaalaha dowladdu qaadanayso.
Shaqaalaha dowladda inay halkan ka shaaciso kaalimo shaqo oo dhalinyarada reer Somaliland ay u tartami doonaan. Kaalimaha shaqo ayaa waxay dhan yihiin 250 kaalimood oo lagu galayo shanta gobol ee soo socda, iyadoo 50 kaalimood oo horena horey loogu xayeysiiyey gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceerigaabo, oo maalinta Salaasada lagu gali doono tartankii imtixaanadii alla idhaa. Haddaba hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo muddooyinka u dambeeyay gacanta ku haysay kala hufka iyo haadinta shaqaalaha dowladda, isla markaana soo saaraysa xogta dhabta ah ee shaqaalaha rasmiga ah iyo inta u baahan in kaalmahooga shaqo la baahiyo. Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo fulinaysa tacliimaadka xukuumadda garwadeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lasla qaatay maamul wanaag iyo maamul daadejin iyo in khayraadka dalka gobol walba muwaadinka isagoo xaggiisa jooga uu ku helo. Saa darteed hay-adda shaqaalaha dowladda waxaan ka shaacinaysaa 250-ka kaalimood oo lagu gali doono gobolada Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal, Sool iyo runtii Maroodi Jeex, shanta gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland marka laga reebo gobolka Sanaag oo imtixaankiisii 50-kii kaalmoodan horey u baahinay. Gobol walba oo shantaa gobol ka mid a waxaa lagu galayaa 50 kaalimood oo shaqo oo dhalinyarada soo xareystay ay ku tartami doonaan fursadaha shaqo ee soo banaanaaday. Shuruudaha loo gali doono tartamadan imtixaan baa waxay sidii caadiga yihiin qofku yahay muwaadin reer Somaliland, inuu haysto shahaadada jaamacadda kusoo dhameeyey, inuu kaarhka muwaadinka Somaliland ku haysto goob kamid a ama uu ku dhashay ama uu ka qaatay goob kamid a gobolka uu ku tartamayo, marka laga reebo gobolka Maroodi Jeex oo tartamayaashu iyagu dhammaantood ee gobolku doona hadduu kasoo jeeda ay ku gali doonaan. Laakiin gobolada kale gobol walba qofku wuxuu kaarka muwaadinka ama ka aqoonsiga wuxuu gobolkii ka qaatay uu tartanka ku geli doonaa. Tartamayaasha kala duwan waxaan ka filaynaa inay soo xareystaan maalinta Axadda. Way bilaabmi doontaa haddii aan la idhaahdo, waxaanay xidhmi doontaa Axaddeeda kale, taasoo la macnaa in 25-ka bisha oo maalinta Axadda gobol walba xafiiska barsaabka oo kugu diyaarsan yihiin mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda imtixaanka kusoo xareysan doonto, iyadoo maalinta Axaddeeda kale 1-da bishana ay xidhmi doonto. Hadba gobolka imtixaanka ku dhacayo hay-adda shaqaalaha gadaal bay kasoo shaacin doontaa kolba gobolka uu ka dhacayo, laakiin muddada xaraysiga baa waxaa laga sameeyay in qof walba gobolkiisa ka xaraysto. Tartamada waxaa loo geli doonaa saddex nooc oo imtixaan: waa maamulka iyo maareynta, maamulka maaliyadda iyo sharciga. Saddexdaa nooc qofka nooca uu doonaya imtixaankaasi ku xaraysan doonaa. Waxaan u rajeynayaa tartamayaasha kala duwan inay gobol walba maalinta Axadda ka bilaabaan xaraysigaasi si ay kaalimaha shaqo ay u helaan. Arrintan baa waxay bilow u tahay maamul daadejinta, maamul wanaagga iyo in muwaadiniintu iyagoo xaggooga jooga khayraadka shaqaaleynta iyo waxa dowladnimada lagu wada leeyahay inuu qof walba halkiisa fursadda shaqo iyo tartamada uu ku helo. Arrintana bilow u noqon doonta arrimaha haddii aan la idhaahdo. Dhammaan dhalinyarada kala duwan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u rajeynayaa nasiib wanaagsan iyo calaf cilmigooga ku salaysan iyo qalin aan qabiil ku xidhnayn inuu gobolkiisa tartankaasi uu kusoo helo, iyagoo guuleystayaashuna gobolka iyo xarunta haddii looga baahdaba ay ka shaqo gali doonaan.
Barnaamijkan ay wado hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa qayb ka ah maamul daadejinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, taasoo ay qayb ka tahay siyaasadda xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.